Waar waddankan dhallinyar baa amalkay ku xidhantahay. Waar waddankan ilaaliya. War bam la tuuraay oo lagu tuuro xafiiska, waa xafiiska keliya magaalada ugu qurux badan magaalada, muxuu maaliyaddu. War bam lagu tuuro meel dad abriye ay joogaan oo dad masaakiin beeg washmaan baa jira, dad baa jira. Ninka dambiilaha tuuraya muxuu yahay?
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khadiibka masaajidka Huda ee magaalada Boorama, ahna guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, waxa uu maanta ka hadlay qarax bambaano oo khasaare kooban sababay. Waxa uu maanta kula dardaarmay bulshada magaalada Boorama in ay ilaashadaan amniga ay ku sugan yihiin. Waxaanu sheekhu arrintaasi u sababeeyey qarax aan dhibaato badan geysan oo lala beegsaday xafiiska wasaaradda maaliyaddu ku leedahay magaalada Boorama, oon ilaa hadda lahayn ciddii ka dambaysay falkaasi. Sheekha oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Beesha dhexe iyo dariifada marka la leeyahay waa erye la soo tuuray. Waxbaan isku darsannay dadkan, alcahdu walmiithaaq, ballan baa la galay, waxbaa la wada dhistay, waxbaa la wada leeyahay. Waar waxbaa la wada leeyahay oo la isku darsaday. Ninkaynu yidhahdo waxba lama wada le, waa beentiisa. Aniga isoo dira. Waxbaa la wada leeyahay. 10 sannadood buu Daahir Rayaale madaxweyne ka ah magaalada Somaliland. Kuma dafiraya waa kaas. Ma dadkii madaxweynaha shalay ka habaa maanta odhanay waa lan haystaa? Maanta tani madaxweynaan ka noqonnay, intaasoo wasiir baan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay, guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya ku-xigeen yaad leedahay, jananaad ku leedahay. Waar waddankan dhallinyar baa amalkay ku xidhantahay. Waar waddankan ilaaliya. War bam la tuuraay oo lagu tuuro xafiiska, waa xafiiska keliya magaalada ugu qurux badan magaalada, muxuu maaliyaddu. War bam lagu tuuro meel dad abriye ay joogaan oo dad masaakiin beeg washmaan baa jira, dad baa jira. Ninka dambiilaha tuuraya muxuu yahay? Macadow baa lagu tuuraya ayaa lagu tuuraya. Waar gobonnimo maha waxaas, waa gunnimo. Ninka halkaa bam ku tuuraya, wallaahi billaah, gobonnimo maaha. Waar adduunku wuxuu dhaafay, waxa la dhaafay, waxa dagaal la dhaa uu dhammaanayaaba. Ma kii baan dib ugu noqonaya? Ilah waynoo celini. Nidaamkeenna oo dhan haddii la waayo, cashuur la qaada iyo nidaam la waayo, wallaahi inuuna masaajidkaasi masaajid noqonaynin. Fawdadu hadday dhacdo, dad badan oo waxaa jira fawdada jecel. Ninka walaalkaaya ee kuu dhow ayaa adiga ayaa wallahi ku bilaqaysanaya. Bal inta jaamacad ku taalla magaalada Boorama eeg, inta soo baxaysa eeg, inta dhalinyar soo baxaysa, inta wax baranaysa, inta qalin sidata, bal eeg. War dhulkan inaan ku noolaanno oon wax kala soo baxnaan u baahnay, oo cilmigiina wax kala soo baxdaan. Maanta waddadu waa muhiim. Waddo waa ta la isku dhaafay. Waddadaa maanta Ilaahay au keenay ee imka seerfagii la waday halkaa, muxuu ahaa, isu xidhaysa, muxuu ahaa, Boorama iyo Lawi Cadde isku xidhaysaaye, waa nolosheenna koobaad weeyaan, soo maaha? Waa waddadu waa nolol. Baddaa kalluunkaan ka soo qaadanaynaa. Waa berren, waa berri. Waynaqadan linaadirihi qariib, berri way dhowdahay. Waddada in badan baan sugaynay. Warma markay waddooyinka inoo bilaabmeen baan haddana yaan ciyaarnaa. Waa la isku wada xidhayaa dhulkoo dhan. War waxaasoo khayrada inoo maqane. War wax badan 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 ba inoo soo socda, wanaaga inoo soo socda. War Ilaahayna aan ka yaabno, war dhulkeenna aan ilaashanno.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.